Magacaygu waa Rood Cabdirashiid Maxamuud. Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo. Waxaan ku barbaaray magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxbarashadeedii iyadan ka dhameeyey ilaa heer jaamacadeed. Fanka aad baan u jecelahay, waanan taageeraa fanka ilaa iyo yaraanteediina waan taageeri jiray. Horta anigu heese bilaa muusiga baan inta badan qaadaa, oo sidoo kale TikTok ayaan heesaa bilaa muusiga soo geliyaa. Dadkuna inta badan halkaas ay igu barteen. Miyadaan ka baqayn inaan bogsado, miyadaan ka baqayn inaan bogsado, nafsigu waa bile ku baalmaaroye, nafsigu waa bile ku baalmaaraya, igula dhicin meel xuniyo dhagaxe. Halo adeero.
Waran Rooda, kayf?
Calaykum salaam waraxma adeero.
Ma fiicantay adeero? Waa anigii ballansaneen saaka kowdhe.
Sax adeero.
Xafiiska Astaan baan joogaa, ma noo iman karaysaa?
Insha Allah waan idiin imanayaa. Xilimaan idiin imaadaa?
11-ka subaxnimo ma noo iman karaysaa?
Haa, waan idiin imanayaa 11-ka subaxnimo insha Allah.
Haye, gaarigii baan kuu soo diraynaa, xaggaasaan kugu sugaynaa.
Hay adeero. Balixubi waxaan isku helay anigoo jooga meeshan la yiraahdo Hidadhowr ee qaaciga. Ayaan habeen iyadoo mikrofoonka lala dhex marayo ayaan mikrofoonkii soo gaadhay. Sidoo kale meeshii baan hees ka qaaday. Markaa waatan mikrofoonka inta badan lala dhex maro.
Yahay barkumataal abwaanuma balwi, abwaanuma balwi ma boqore.
Marka heestii aan ka qaaday ayaa Balixubi ayaa nambarka iga qortay. Wuxuu igu yiri, "Astaan ma iman kartaa? Waxaan rabnaa in Astaan timaadid oo aan heese kaa qabano qaaciya oo live ah." Saasaan kusoo galay Astaan oon ku yimid. Horta runtii aad baan u jeclaa, waana rajeynay inaan maalin un imaado Astaan TV. Wayna ii suuro gashay, dee wayba ii fududaatayba. Si live waan ku heesaa, waana laygu tumay. Ayadaaban inta badan kasoo bilaabayba markii hore. Ha, marka kamanka dhowr jeer waan isku dayey. Meelaha yaryara dalxiiskaan aadayo, meelahaas oo kale anaaba kaxaystaba. Kolle anigoo yar baan is arkay oo waxaanba garanayaa anigoo dee iskuulka dhigta oo dugsi dhexa ayaan heese aada u xiiseyn jiray, oo meel walbo heese ka baxayso ama weliba heesihii hore. Dee maan tijaabin hadda iguma horeyso. Waan isku ogaa codka, waanan tijaabin jiray.
Baan dhex maquuraya miralihisi midigta igu qadiyo mawjad bay sida inta mihibacil caashiqaygu madiyahay, ma maqanahay, ma jooga, ma mirkacay, ma negiyahay.
Lahayo mari sahal hay maxtuminin anige muraadkayga.
Asalaamu calaykum Roda, fiicantahay? Iyo war khayr barako, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Dumarkuba saaluugiyo subaxdaad isbarataan sahwiga wayska aleeyin, haddii aanu qabay sidan jacayl seefa inuu yahay wabaan kugu sadburila. Waxaa soo kaba maray sulaaxa ajadii yahay samaahi inan maante naxliga iska saaro, sidaasayniska hawada ragga dayaxa sahansaday sirta dumar adoon gelin samirila ogo.
Halkaa fadhiiso. Rooda, soo dhowow. Waa stuudiyihii Astaan codqabashada. Ninkan waa injineerkii noo qabta codadka, Shabcaan Isco ayuu ku magac dheeraya. Shabcaan, Rooda waatan, kusoo dhowow. Waxaan doonaya Rooda, horta fanaan kastoo heesta fanaan buu codkiisa kusoo baxay ku fiican yahay, ma garata? Marka inaan ogaanaan doonayay fanaaniinta aad codkooda ku fiican tahay, dhowr hees inaad noo qaaddo, noona sheegto, sida Kinsi, Qadraa, Sahre Axmed iyo fanaaniin kaloo badan, kuwaad jeceshahay inaad qaaddo.
Fanaaniin badan way jiraan oo aan heesahooda isku dayo, sida Khadra Daahir, Kinsi Xaaji Aadan, Sahra Axmed. Marka waad ila eegi doontaan idinkuna, insha Allah.
Okay Rooda, waad mahadsan tahay haddaad intaasoo fanaan heesooda qaadi karto, laakiin hadda marka u horeysa Khadra Daahir heesaheeda mid ahaan ma noo qaadi karaysaa?
Haa, waan isku dayayaa.
Kulley waad wada qaad qaadi doontaa bal.
Haa, insha Allah.
Ugu horeysay kusoo dhawow.
Mahiga jacayl baan dhex maquuraya, miraalehesi midigta igu qadiyo mawjad baa sida intan muruga cil caashiqaygu madiyahay. Ma maqanahay, ma jooga, ma mirkacay, ma negiyahay?
Wow, halkaa noogu haka xabadda Rooda. Waxaad noogu dartaa, noo qaadaa xabad Hibo Nuura ah, bal isku day.
Maxaa cadhaygu gadhoodhay, maxaan gowsaha qaniinay, maxaan gabaldhaciyo waabe gacmaan sare u baxshay, gargar weydiisteebe asaagiyo gulyaya, maxaan gooni joog ahaaday.
Rooda, Kinsi heese ma ka haysaa ayana? Bal maxaad isbed isku day.
Waa asar jacaylkuye saacadda iyo mirirhkiyo subaxaan ku waaya, kabaha suunankoodiyo indhaladuhu isaafaan, kabaha suunankoodiyo indhaladuhu isaafaan.
Rooda, horta aad baad u mahadsantahay. Intaan doonaynin waan helnay, intaanu kaaga baahnayn. Injineerkana waa nala joogaa. Waxaa horta qasab nagu ah heesaha aad qaadi doonto laba ka mid ah inay Kinsi ahaadaan.
Insha Allah.
Taa waan ku qasbannahay, waayo Kinsi aad baad ugu dhowdahay codkeeda.
Labada kale iyo actionkaba ha markaanu ku qiyaasnay. Okay, labada kalena waan wada xulaynaa haddii la yidhahdo, waan soo wada xulaynaa. Waxay noo balana Qaaci Show live iyo habeenka la qabanayo. Tiimka Astaan ayaa ku yeeri doona habeenka liveka la qabanayo, insha Allah, haddii Alla idmo.
Insha Allah, saasay noo ahaanaysaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Idinkaa mudan. Maasha Allah, waan galay tijaabadii hore ee Astaan ee codka. Waxaan sugnaaba waa barnaamijka lifeka, insha Allah. Nabaday Astaanay.
Gandoodsi maxaan ku ooyey, ilmadii aan gabax ka siiyey, maxay goondahayga qoysay? Gandoodsi maxaan ku ooyey, ilmadii aan gabax ka siiyey, maxay goondahayga qoysay? Gadaadu tilmaamtay weeye, dhibtiisoo gabagabowday. Gadaadu tilmaamtay weeye, dhibtiisoo gabagabowday. Gogan waa kaa samaadee, aroos laynoo gangaabe. Gogan waa kaa samaadee, gaaxdi nafsi aynu male.
Dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan Astaan qayb ka noqday oo aan heeso qaaci ah oo live aan ka qaaday. Sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Astaan TV, maadaama ay yihiin dadka hibada leh soo saara. Wallaahi feedbackan bulshada kala kulmay aad iyo aad buu u fiicnaa runtii. Waxaan arkay dad badan oo aad ii taageeraya. Ismaan lahayn horta taageerada intaa badan baad helaysaa, intaa leeg baad helaysaa, maasha Allah. Yar iyo weyn, dhalinyaro, waxaan ku yiri dadkii waaweynaa, dadkii yaryaraa, maasha Allah, taageero aad iyo aad u badan baan ka helay. Taageerayaasheeda waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel walbaad adduunka ka joogtaan. Thank you sida quruxda badan ee aad iisoo xidhiidhiseen, iisoo taageerteen, iisoo ammaanteen meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waa sar jacaylkuye, saacadda iyo miridhkiyo subaxaan ku waaya, kabaha suunankoodiyo indhaladu isaafaan dadka muruqa alla labasul qofba si uu yaqaan, adna kuma sari karo. Halkaad cagaha saar la'iid waa intaad la seegtaa, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jira ee haddii kalena sii soco saa dambaad garani.